Qaar ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ayaa si adag uga hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in dilalkaasi aan loo dulqaadan karin. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir.
Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda SWDC ayna kasoo qayb galeen qaar kamid a culimada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay dilalkii isdabajooga ahaa ee maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Qaar kamid a culimadii goobta ka hadashay ayaa sheegay in waxyaabaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, kana soo horjeeda diinta Islaamka, islamarkaana loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay baryaan si dhibaatada ay uga baxaan.
Jid iyo jaha u soconna garan mayno. Ninkii wanaag sheegay lama dhegaysto, ninkii xumaanta sheegayna waa loo dhagan nugul yahay. Qadar Ilaahay baa ina haysta, gacmaheennana waxaan ku kasbannay weeye. Ku isagii samaynhayo, ku lacagtii lagu samaynhayay bixinhayay, ku afka ka taageersan yaa dhibkaas hadda ina haysta. Caycay dhaaftee saca geesaha iga qawoy ceelka intaan ka soo baxahayo. Kolka waxaan ka wada hadlayna waa barnaamijka maanta ina haysta, qaybtaana aan sidaa ugu iftiimiyey xalkeeda. Kolka mal makhraju minhaa, war intee looga bixi dhibkii? Waan aragnaa oo ku inkirahayay ku aan inkiraynin wayna wada haysataa. Mal makhraju, war intee makhraj ah, war inteenu cararaa? War Ilaahay baan yaynu xumaynay diintiisii iyo hadafkii iyo dhaqankii. War Ilaahay aanu noqonay, war inteen maraa? Waddadiiba geed caligaroob leh intuu ka buuxsamay baa nin garan karaba jirinba waddadii la qaadi lahaa. Wa anna haadaa siraadii mustaqiimantii yaa hawd noqotay. Kolka ninkii qaad iska yidhaahdana waa iska uun ula dhow un mooyeen, waddadii waa inaga fakan tahay, waan ka leexanay. Wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula, waddooyinka ka leexday ha raacina oo fatafaraqa bikum can sabiilihi, waddadii Ilaahay idinka fogeeyaan. Kolka duruqdii yaryarka ahaydee leexankeed baan wada qaadnay, waddadii baan meelaan kaga soo dhacnaa la'nahay.
Tanoo kale ayuu qalbiga murugo darteed la dilaacaa haddii qalbiga iimaan iyo islaam uu ku jiro. Gabarh Soomaaliyeed oo aroos loo wado loo galbiyey, dhaqanka intaasa fiira adiga, ee aroos ku jirtae arooska lagu gowracay. Mid kaloo Soomaaliyeed oo sidaasoo kale camal loo dilay gabarh kale, cunug yaroo ilmahoo 8 jira. Bal Ilaah idin ku dhaarsho, fiiri waxa ma siyaasadaa gashay, ma diinaa gashay, ma caqliyaa galay? Meelaan u socnaaba la garanayn. Fitanka maanta na haystaaye meel nagala jira ma garanayno. Cunug yaroo ilmaha indhaha lagala baxay, keliyaha lagala baxay, xanuunka meesha maanta dhiman ummaddaas maxaa la dhihi karaa marka? Yacni qof muslima waa wax kale ma dhihi karo. Ninkan ooyey ee caloosha ku ooyey markuu yidhi limithli haadaa, tanoo kale ayuu yaduubulqalbu, qalbiga uu la milmaa, qalbiga uu eber la naqdaa, in kaana fi lqalbi, qalbiga hadduu ku jiro iimaanun wa islaamun. Marka Soomaali meel loo wado cid sifay karto ma jirto. Dhaqanka saas u fool xun bulsho uu ka suurto galo, xataa gaalo kama suurto galo. Marka annagana islaamaan sheeganaynaa, marka nabadiine waa saameysay fidnadii.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda SWDC iyo qaar ka mid a dadkii kulanka kasoo qayb galay, iyagoona tilmaamay in Muqdisho wixii ka dhacayay maalmahan lasoo dhaafay aan laga aamusi karin, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay usoo jeesato wax ka qabashada dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah.
Inta hooyo Soomaaliyeed ama aabbe Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo dhib ka soo gaaray dilka ama qaraxa oo dhibaatadaas ay noqotay mid maanta caan ku ah Soomaaliya. Taas markaan idhaahdo Jannatul Firdows Allah ugu bishaareeyo. Waqtigan waa dhammaaday, ayagana toodiyaa soo gashay. Marka waa inaan ogaanaa mar kastaba qadarka Ilahay inuu dhacaayo, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay inaan annaga nahay ummad wax kastaba ha dhacaane almeena ka dabatageenna iyo maxaa tiraahdaa investigationkeena iyo inuu intaan ka dheeryahay. Waa dhintay, laba qofooda loo soo xiray, waa meeshay ku dhammaatay, ma soconayso.
Runtii horta dadkii halkan fadhiyey oo iga horreeyay ayaa aada uga hadlay dhibaatooyinka jira iyo dilalka noocyada cusub ee hadda soo kordhay oo aan dhaqan Soomaaliyeedna ahayn, mid diineedna ahayn, mid ibni aadannimona aan ahayn. Runtii waxaa loo baahan yahay waxay tahay, kow horta yaa mas-uul ka ah amniga gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho? Mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh dabcan dowladda federaalka. Tan labaadna waxaa iska leh Gobolka Banaadir. Tan saddexaadna waxaa iska leh shacabka. Marka runtii waxaa loo baahan yahay waxay tahay in dadka shacabkuna ay xil isa saaraan, sababtoo ah marka ciidan meel uu taagan yahay qof lagu dilo oo aysan u dhaqaaqin ama qofkii qabanin oo qofkii iska dhaqaaqo, dhibaatadeeday leedahay. Tan labaad waxa waaye in jidadkiina ay aada u xirxiran yihiin magaalada, haddana dilkii iyo qaraxyadiina ay jiraan. Marka in wax laga bedelo security architectka oo magaalada waxa soo galaya, waxa ka baxaya, waxa soo degayo, dekeda meel walba in, maxaa la yidhaahdaa, la ogyahay oo la kontaroolo. Dadkuna haddaysan iyagu isku naxariisan oo isku naxin, cid u naxariisanaysa iyo cid u naxaysa ma jirto.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.